Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiina sharafta leh ee naga daawanaya St. Paul iyo Minneapolis, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba live ayaad nagu daawanaysaan, waa Somali Media. Haddaba maanta halkan waxaa inoogu diyaara aqoon-yahan ahna qoraa la yidhaahdo Aadan Boqow. Aadan Boqow wuxuu wax ka qoray arrimaha Jubbooyinka. Axmed Boqow, kusoo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay dhammaan bahda Somali Media aan fursadda ay ii siiyeen maanta inaan kusoo booqdo xafiiskooda oo ay manaha aan kala qayb qaato waraysiga iyo su-aalaha ay weydiinayaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Anaguna aad baan kugu mahad celinaynaa booqashadaad nagu soo booqatay stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, Aadan, waxa weeyaan waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, marka waxaad naga siisaa bal dadyo badan aan aqoon taariikhda Soomaaliya, bal imaad wax naga aad noo sharaxdid, aqoon-yahanna aad tahay, taariikhda Soomaaliya.
Aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliya oo ah ummad aada u fac weyn ayaa waxay leedahay taariikh, dhaqan iyo caadooyin soo jireen ah. Masaaridii hore waxay u taqaanay Soomaaliya dhulkii Eebi ama dhulkii Buntiga, sida ku cad buugga The Arab Factor in Somali History ee uu qoray Cali Cabdiraxmaan ayaa wuxuu caddaynayaa inay qoreen qaar ka mid ah boqortooyadii Fircooniga in laga soo hijrooday dhulkii Buntiga loona soo hijrooday dhulkii Masar ee Faraaciinta. Wiilkii Kafu ayaa isna sheegaya dhismaha qadiimiga ahaa ee Masar dhisidiisii inuu ku jiray nin madax ahaa oo asalkiisa ka soo jeeda dhulkii Buntiga. Dad badan oo Masaaridii hore ah ayaa qaba inay asalkooda ka yimaadeen dhulkii Buntiga xilliga ganacsigii fooxa ee boqortooyadii hore ee Fircooniga, ganacsiga oo ay gacanta ku han jireen dadkii reer Buntiga. Masaarida hore waxay dhulkii Buntiga ka qaadan jireen beeyada, xabagta, hargaha shabeelka iyo baalasha goroyada. Boqortooyadii Xatsabshuud ee ka timid ee ka talin jirtay dalka Masar, dadkii usoo dirtay dhulkii Buntiga 1493 ka hor dhalashadii Nabi Ciise iyo qoraaladii raadreebka lahaa ee ku qornaa taaladii Fircooniga ee Aman ee Daarulbaxri ayaa waxay inoo caddaynaysaa in Soomaaliya ay leedahay taariikh aada u fac weyn. Sidoo kale waxyaalaha isweydiinta le waxaa weeye dadkii Faraaciinta iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Buntiga ma ahayn dad loo kala turjumo. Markay yimaadaan qolada Faraaciinta dhulka Buntiga, ayadoon loo kala turjumo bay xiriir la samayn jireen dadkii ku nool dhulkaasi. Sidoo kale dadkii Buntiga markay aadaan dhulka Fircoonigana xiriir noocaasaa jira oo luqadooda hataa waxaa heli karta ilaa 200 oo eray oo Soomaali oo micnaha luqadda Soomaaliga ah oo ay isticmaali jireen dadkii micnaha Fircooniga ahaa. Marka halkaa waxaa ka garan kartaa inuu xiriir aada u qoto dheer uu ka jiray. Sidoo kale Griigii iyo Roomaanka dhulka Soomaaliyeed waxay ugu yeeri jireen dhulkii uduga. Qoraagii Griiga ee la oran jiray Hippolytus ee qoray buuggii The Periplus of the Erythraean Sea, kaas oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee soo sahmiyo xeebaha Afrikada Bari, wuxuu caddeeyey dadkii ku noolaa Geeska Afrika inay xiriir dhow la lahaayeen Shiinaha iyo Hindiya. Dhulbaaris lagu sameeyey magaalooyinka Saylac, Maydh iyo Banaadir ayaa waxaa laga helay raadraac caddaynaya in dhulkaasi ay degnaayeen dad Carab ahaa oo soo hayaamay. Sida ku cad buugga The History in the Horn of Africa ee uu qoray Maxamed Nuux Cali ayaa wuxuu qeexayaa in Soomaalida asal ahaan ay ka timaaday xeebaha Badda Cas una fiday dhanka koonfureed qarnigii toddobaad. Taariikhda hore ee Geeska Afrika waxay sida caadiga ah ina tusinaysaa inay ka timid xiriirka u dhexeeyay dadkii Afrikaanka ahaa iyo Carabtii koonfureed. Taageerada taariikhdani waxaa laga helay qoraaladii Carabtii hore sida Ibnu Batuuta buuggiisii Arrixla ee uu qoray 1331-gii. Qarnigii toddobaad ilaa qarnigii 10aad waxaa iska soo daba dhacayo imaanayay dad Caraba iyo Persians ka imaanaya dhulkaas boqortooyadii Bershiya ilaa iyo Carabtii koonfureed, waxayna imaanayeen xeebaha Afrikada Bari. Waxaa Afrikada Bari yimid Carab iyo Persian aada u tiro badan. Saldanadii Kilwa waxay ka bilaabatay xeebta Banaadir ilaa Marka ilaa Mozambique bay gaartay micnaha boqortooyadaasi Kilwa. Saldanadii Bershia ee Kilwa waxay aad usoo muuqatay laga soo bilaabo 1910, 1100-kii ilaa 1500, xilligii Suldaan Al Xasan Ibnu Sulaymaan ee 1315-kii iyo 1330-kii. Waxaa kaloo xeebta Afrikada Bari ganacsi u yimid 1421-gii ilaa 1424-tii Shiinaha.
Meelaha xiriirka ganacsi uu ka bilaabay Shiinaha waxay ahaayeen Muqadisho, Malindi, Mombasa, Zanzibar, Dar es Salaam, Kilwa. Sida aad la socotaan, bilaha dabaysha monsoonka ah ee ka timaado dabaysha monsoonka bilaha October ilaa April waxay ka timaadaa dhanka India, taasoo u sahasho doomaha shiraaca leh ee ka imaanaya India inay si sahlan ku yimaadaan xeebaha Afrikada Bari. Sidoo kale bilaha Juun ilaa Sebtembar dabaysha monsoonka waxay u socotaa dhanka Hindiya, waxay ka tagtaa dhanka Afrikada Bari, waxay u socotaa dhanka Hindiya. Taasna waxay sahashaa in doomaha ganacsiga ee shiraaca wato ay si fudud ku tagaan dalalka Indiya. Vasco da Gama ayaa ciidan infantry ah la yimid dhulkii ay ka talan jirtay Bershiyanka, boqortooyada Bershiya ee xeebta Afrikada Bari. Bortuqiiska wuxuu si toos ah ula wareegay Kilwa 1505-tii. Kilwa waa jasiirad ku taalo wadanka hadda loo yaqaano Tanzania. Kilwa markii ugu horreysay waxaa deganaa boqortooyo Bantu ah, waxaana ka iibsaday Suldaan Cali Ibnu Xasan. Scholarkii Moroccaanka ahaa ee wax ka qoray taariikhda Afrikada Bari ayaa wax badan ka qoray arrimaha Kilwa ama saldanadii Kilwa. Isdhexgalkii xagga dhaqanka iyo guurka Bershiyankii, Carabtii iyo Bantuugii ayaa waxaa ka soo ifbaxay ama ka yimid luqadda maanta aynu naqaano Sawaaxiliga. Bortuqiiska waxaa kale uu qabsaday Muscat, Oman, wuxuuna haystay 143 sano laga soo bilaabo 1507-dii ilaa 1650-kii, waxaana laba jeer ka qabsaday Ottoman Empire-kii. 1624-tii isbeddel ayaa ka dhacay Muscat ama Oman ilaa 1650-kii si toos ah ayaa looga qabsaday maamulkii Bortuqiiska, waxaana la wareegay niman Iimaaniyiin ah oo Cumaaniyiin ayaa la wareegay. Suldaan bin Axmed oo ka talinayay Muscat 1792-dii ilaa 1804-tii ayaa wiilkiisii Saciid bin Suldaan caasimadii u soo wareejiyey Stone Town, Zanzibar. Kadibna 1856-dii waxaa dhintay Saciid bin Suldaan. Wiilashiisii ayaa isku qabsaday xukunkii, waxaana dhexdhexaadiyey dowladdii Britain. Sanadkii 1872-dii saldanadii Zanzibar waxay Kismaayo usoo direen nin la yidhaahdo Vali Sayf Nuur oo u socday ganacsi iyo 10 nin oo hubaysan, iyagoo heshiis ganacsi la galay odayaashii Kismaayo ku noolaa. Waxaana daar weyn oo isugu jirtay ganacsi iyo saldhig ciidan ay ka dhiseen magaalada Kismaayo, daartaa oo markii dambe noqotay xabsiga booliska Kismaayo. Waana daartii ugu horreysay ee laga dhisay Jubbaland oo uu dhisay wakiilkii Zanzibar ee Siciid Barqash. 1880-kii markab ay leeyihiin Faransiiska ayaa xeebtii Kismaayo kusoo xirtay, kadibna calankii Faransiiska ayuu ka taagay. Kadib waxaa dhacday in odayaashii Kismaayo uu galay gadood iyo shaki, sababtoo ah saldanada reer Zanzibar waxay ahayn saldano Caraba lana practice gareeya same religion oo diinta Islaamka ah. Waxay u haystaan inay dad brotherhood yihiin, wax weyn oo shaki badanna kama aysan qabin. Laakiin markay nimankii Faransiiska yimaadeen xeebtii Kismaayo, calankiina taagteen, odayaashii shaki baa galay. Kadibna dhalinyaro fara badan uu hogaaminayay nin la oran jiray Cali Naxar baa xeebtii Kismaayo tegey. Kadibna markabkii baa minaha dhagaxyeeyeen, mar calankii bay dejiyeen meesha, adigu dhib badan bay ka geysteen. Kadib wakiilkii Zanzibar baa wuxuu ka codsaday odayaashii Kismaayo joogay in uu keeno dadka dhibkaa u geystay markabkaas. Odayaashii shaki weyn baa galay, bacdamaa ninkan ay markii hore usoo dhaweeyeen nin walaalkooda oo dee macnaha xiriir ganacsina ay la yeesheen, haddana waxay u qaatay, markay u arkeen inuu yahay ninka macnaha markabka Faransiiska inuu asaga awoodii u yimid uu u yeertayba. Dabadeed arrintaasi guux badan bay dhalisay. Xilligaasi Kismaayo waxaa ka jira baarlamaan la oran jiray Hoose Goday. Baarlamaankaasi hoose waa taqaanaa, waa waab dhaqanka bina af Soomaaliga waab way hoose. Godana waxay ahayd gabar madhibaana oo raashinka u karin jirta odayaashaasi. Odayaashaasi nina magaciisa kuma uusan qorin baarlamaanka, laakiin waxay door bideen gabadhaas caawiso oo u adeegto in magaceeda ay kusoo qoraan. Taasna waxaad ka dareemaysaa xadaaradda odayaasha ay lahaayeen. Baarlamaankaasi oo la oran jiray Hoose Gode. Markaa Kismaayo waxaa ku yaala keliya hal xaafadood oo la oran jiray Calanley.
Calanleyna waxay u qaybsanay saddex section: Garadani oo uu degnaa wakiilka Zanzibar ee Valley Saif Nuur uu degnaay, iyo in yaroo Hindiya Caraba oo eridaa degnayd, iyo Majango oo dadka Baajuunta ay degnaayeen oo xeebta saaran, iyo xaafad la oran jiray Xaafatulbadwi oo xaafadda Calanley qaybta hoose ah. Saddexdaa xaafadood ayay Kismaayo markaa ka koobnayd, oo hal xaafad bay ahayd Kismaayo Calanley. Calanleyna waxay ka koobnayd saddexdaas section oo ah Garadeni, Majango iyo Xaafadulbadwi. Waxaa kaloo jira suuq baa jiray oo la yidhaahdo Sukoni oo ay ku adeegan jireen, oo suuq markii dambena suuq weyn noqday. Waxaa kaloo ku yaala masaajid jaamacadda lagu tukado. Masaajidka waxaa kasoo horjeeda hadda Umbertoria, micnaha xilligii kacaanka la dhisay. Umbertoriyada meesha ku yaala waxaa ku yaali jiray baarlamaankii Jubbaland oo la odhan jiray Hoose Goday baa ku yaali jiray. Kadib odayaashii baarlamaankii bay fadhiisteen, waxay go'aamiyeen in la weeraro wakiilka Zanzibar, lagana saaro magaalada, laga saaro, bacdamaa ninka Faransiiska marka Faransiiska inuu asaga u yeertay bay u qaateen, lacagna uu ka qaatay. Habeenkii baa la weeraray maxaa la saldhiggii militariga, saldhiggii booliiska ee Kismaayo ee Zanzibar, wakiilka Zanzibar. Dabadeedna nin wakiil ilaaladiisa baa la dilay. Dhib badan baa ka dhacay meeshii. Ingiriiskii baa soo fargashtay. Kadib waxaa loo sameeyey xad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi wixii Garadheeni manaha degan, sida Hindida iyo Carabta iyo saldhigaas booliiska ah, waxaa ka talinayo wakiilka Zanzibar baa ka talinaya, oo wixii dhiboo ka dhacana isagaasaa laga weydiinaya, lagala xisaabtamaya. Wixii ka dhaca dhibaato ah Mijango iyo Xaafadulbadnina odayaashaas deegaanka Kismaayo degan baa ka talinaya, ayagaa laga wareysanaya. Marka runtii hadda anigu tusaale usoo qaatay xaafadda guryaha anigu aan ku lahayn Kismaayo oo ku yaalay dhanka Garadeni. Garadhenina lix wax Soomaaliya waxaa degnaa, lix qoys kalaa degnaa xilligaas. Markii ugu horreysay wuxuu ahaa gurigaasi guri aqal Soomaaliya. Qaybta horena waxaa ku yaala mooro weylaha lagu oo micnaha xoolaha looga reebo ama edeg baa ku yaalay. Markii dambe guriga wuxuu isu bedelay mundul, oo qaybta koowaad ee reerku degan yihiin iyo qaybta kale mundulka labaad kasoo horjeeda dugsi Qur'aan buu ahay. Macallinkii dugsigaa dhigi jiray wuxuu ahaa nin Baajuuna, waxaana waxa ku dhigi jiray luuqadda Carabiga. Sida meesha annagu Qur-aanka aan ku barna alif maxmale baa hoos kaaleta, waxa wuxuu ku dhigi jiray baa fataxaa ba, baa kasree bi, budumaa bu, taa fataxaa ta, taa kasree ti, tudumaa tu. Halkaa waxaa garanaysaa micnaha in xadaarado badan ay ka jireen. Sidoo kale qaybtii saddexaad oo isu bedelay guriga anagu aan degnayn, markii dambe wuxuu noqday cariish, oo wuxuu ka tegay mundulkii, laba cariish buu noqday. Labada cariish qaybna deegaanka reerkaa degnaay, qaybna odayaasha Kismaayo ee dhaqanka ayaa imaan jiray. Goobta salaada casr marka laga soo baxo baa la isugu imaan jiray, halkaasaa lagu qaxweyn jiray, wixii arrinoo jiro dhaqana looga wada hadli jiray. Markii ugu dambeysana wuxuu isku bedelay, maxaa la dhahaa, guri dhagax oo daara oo ganacsiga.
Waayahay, haddaynu u gudubno su-aasha kale, waxaad noo sheegtay daartii ugu horreysay iyo baarlamaankii ugu horreeyey goortii la dhisay ee Jubbaland. Wax ma nooga sheegi kartaa had iyo jeer dadku waxbarashadii, iskuulkii ugu horreeyey oo la dhisay, dhakhtarkii oo dadku had iyo jeer u baahan yahin, dhakhtarkii ugu horreeyey ee laga dhisay Jubbaland, taa wax ma nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad. Aan bishii Agosto 1922 ayaa odayaashii Kismaayo waraaq u qoreen maamulkii Ingiriiska ee Jubbaland, waxayna ka codsadeen saddex arrimood oo ah in loo dhiso iskuul, in loo qodo ceelal iyo in laga wada hadlo trade policygii markaa jiray oo xiriirkii ganacsigii, micnaha policy ganacsiga. Waxaa ganacsiga saylada ugu weyn ee ganacsiga ee xilligaa jiray wuxuu ahay dadka xoolo dhaqatay ahaayeen. Xooluhuna waxaa la geen jiray Laamo. Marka Laamo waxaa ka qaadan jiray nin la oran jiray, maxaa la dhahaa, Aga Khan baa xoolaha qaadan jiray. Aga Khan dhib badan bay odayaashii kala kulmeen jirtay in kadib dacwo si wax laga bedelo. Kadib Ingiriiskii wuxuu u yeeray Aga Khan, arrintii baa laga wada hadlay. Aga Khan ba wuxuu markaa uu ballan qaaday inuu iskuulka ugu horreeyey ee Kismaayo inuu u dhisayo Jubbaland u dhisayo. Wuxuuna dhisay iskuulkii ugu horreeyey ee Jubbaland oo laga dhisay Kismaayo. Waxaana la oran jiray iskuulkii Siciid Barqash. Wuxuuna kadib odayaashii ka codsaday in, maxaa la dhahaa, uu macallimiin u keeno ardada wax u barto. Kadib odayaashii reer Kismaayo ee 1922 sida caadiga ahayd golahoodii hoose goday ee baarlamaanka ay ku lahaayeen bay fadhiisteen, arrintii bay ka munaaqashoodeen. Kadib waxay yidhaahdeen ninkaa la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Aga Khan waa nin Shiica ah. Hadduu macallimiin keenana, macallimiinta uu keenayo waxay noqonayaan macallimiin Shiica ah. Kadib ciyaalkeena wax laga yaabaa inay halkaasi Shiicadii ay ku bartaan oo dhib uu naga soo gaaro. Waxay yidhaahdeen annagu waa mahadsantahay iskuulkii noo dhistay, kaama sugayna, maxaa la dhahaa, macallimiin annaga keensanayno. Dabadeed waxay aadeen Qaahiro, Masar bay tageen, macallimiin Masaariya oo Sunniya bay soo wateen. Isbitaalka ugu horreeyey Kismaayo la dhisay waxaa dhisay Talyaaniga, waxaana la dhisay 1931-gii.
Okay, waanu fahnay. Soomaalidu had iyo jeer waxay yidhahdeen goormay Talyaaniga iyo Ingiriisku soo galeen Soomaaliya? Dhinaca soodka ma joogay Ingiriiska laftiisu?
Ha, dhanka southka waa joogay. European interest in Somalia wuxuu bilaabday 1839-kii markuu Ingiriisku yimid Cadan. Ayaa Ingiriisku wuxuu u baahday ciidamadiisa Cadan degan inuu u helo saanad raashin inuu u helo. Kadibna markaas sidaasuu Ingiriisku kusoo galay waqooyiga. Kadibna East Africa, dhanka East Africana horu dhanka hoose u joogay ilaa Kambala, iyo Kambala saldhigiisa ugu weyn uu ahay oo laga xukumay East Africa oo dhan. Marka adigu wuxuu bilowday in Europeanka ay soo galaan dalka Soomaaliya 1839-kii. Waxaase xusid mudan in Soomaaliya ahayd qowmiyaddii ugu horreysay ee Afrikaan ah oo diyaaradda Ingiriiska uu kula dagaalamo.
Oo waan garanay. Waxaan u malaynayaa dhinaca Waamo waxaa ka jiray xeer, xeerkaasoo leeyahay xeer Aji. Taa wax ma nooga sheegi kartaa xeerkaas wuxuu ahaa iyo wuxuu ku saabsanaa?
Ha, Waamo waxaa jira xeer la yidhahdo xeer Aji oo dadka deegaankaas isku xireeyey, walaaleynayey. Xeerkaas waxyaalaha cajiibka u lahaa waxaa ka mid ah haddii uu nin martiya u yimaado qoys ama jees baadiya meel degan, ninka loo yimid, ninka u yimid wuu soo dhaweynayey, wuu sooriyeynayey. Isagoon soo dhaweyn oon sooriyeyn hadduu weydiiyo yaa tahay qabiilka, xeer baa jiray, qodob baa qabanayay oo xeer Aji la yihahdo muraada. Ninkaasi neefka irmaanka ah oo markaa uu maasho ama gaadiidka ah baa laga qowracayay. Marka xeerkaasi wuxuu ku tusayaa sida dadkaasi ay u ahayeen dad aan ku xirnayn micnaha qabiil ee ah dad lahaa micnaha xadaarad aada u sareyso, iskuna watay walaaltinimo, Soomaalinimo, ehelnimo iyo muslimnimo.
Okay, Jubbalanta hore aad hadda kasoo sheekaysay, taariikhdeeda kasoo sheekaysay, iyo Jubbalanta cusub oo maanta dhalatay maxay ku kala duwan yihiin? Sidaasoo kula muuqataa tan hadda dhalatay?
Wallaahi Jubbalanta hore markaad dib ugu noqdo taariikhda historyga aad fiiriso, 1922 waxaa jiro micnaha qoraallo badan oo ay qoreen, maxaa la dhahaa, ay qoreen odayaashii reer Jubbaland. Oo qoraalkaas hadda waxaad ka heli kartaa Kenya National Archiveskaad ka heli kartaa haddaad tagto. Waxyaalaha cajiibka waxay ahaayeen Ingiriiska wuxuu bilaabay 1922-dii, wuxuu bilaabay inuu diiwaan geliyo qowmiyadihii Afrikada Bari, isagoo doonayo inay dhammaan qowmiyadahaasi uu qoro Sawaaxili, isla markaana uu ka qaado koodhi, wax la yidhahdo koodhi ama cashuur. Kadib wuxuu ka soo bilaabay Kambala, dadkii deganaa Uganda dhan buu kasoo ansixiyey in ay Sawaaxili yihiin, koodhigaana ay bixiyaan. Kadib Kenya uu yimid ilaa Mombasa, Wajeer buu yimid. Xilligaasi ma jirin diyaarad iyo gaari ma jirin, rakaab oor bay wateen, micnaha dadka wax qoraya Ingiriiska iyo dadka native-ka ahaa iyo indigenouska la socday. Kadib Afmadow ay yimaadeen xilligaasi 1922. Xilligaasi markii Afmadow yimaadeen, odayaashii Afmadow bay isugu yeereen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in diiwaangelinta Ingiriiska uu ku sameynaya dhammaan qowmiyadaha Afrikada Bari waan soo wada qornay, hadda waxaan maraynaa halkan, waana soconnaa. Marka waxaan rabnaa inaad number one aad qaadataan inaad Sawaaxili tihiin, number two inaad qaadataan inaad koodhi bixisaan oo qof kastoo dhasho, ha yaraado ama ha weynaado, qofka odayga ay Kanada dhashaba lacag fee in laga qaado. Odayaashii reer Afmadow arrintaasi way u cuntami weysay, waxaynu u arkeen arrin ilhaana ah. Dabadeed way isku tageen, shir bay ku qabsadeen Afmadow. Nin la yidhaahdo nin aad caaqil u ah oo aad iyo aad taariikhda Jubba marka laga hadlayo meelo badan ka soo galo, oo nin aad u caqli badan ahaa oo la oran jiray Xaaji Cabdisalaam baa wuxuu soo jeediyey fikir ah. Wuxuu yidhi niman yahow, haddaan qaadano go'aankan Ingiriiska uu noola yimid, waxaan dhabarka saaraynaa, micnaha dulli baan dhabarka saaraynaa, annagii ilmaheena damba dhalan doonana aan ka hari doonin. Haddaan diidan Ingiriis waa nala dagaalayaa. Marka maxaa tala ah? Kadib waa la isweydiiyey taladii. Kadib isla Xaaji Cabdisalaam baa soo jeediyey, wuxuu yidhi talada anaa hayo, waxaan yeelaynaa buu yidhi, maxaa la dhahaa, Ingiriis waa la hadlaynaa, waxaan leenahay annagu walaalkeen naga weyn oo curadkeenna ah baa xagga xeebta Kismaayo degan, asagaana noo go'aaminaya, wuxuu asaga qaato annagu qaatana waa la qaadanaynaa, wuxuu diidana waa la diidaynaa. Kadib suldaanka markaa joogay ee suldaan waxaa joogay Suldaan Cismaan Geele, Suldaan Cismaan Axmed Magan baa joogay xilligaas. Suldaan Cismaan Geelena confirmkii buu siiyey, wuu ka ogolaaday. Kadib Ingiriiskii waa kasoo tageen Afmadow, Kismaayo yimaadeen. Odayaashii Kismaayo u yimaadeen, arrinkiiba u sheegeen inay koodhiga bixiyaan iyo in diiwaangelinta lagu qoray inay yihiin Sawaaxili. Dabadeed odayaashii baa fadhiistay golihii Hoose Gode ee Kismaayo ku lahaayeen, baarlamaankii ay ku lahaayeen Kismaayo ee Hoose Gode. Kadib waa tashadeen, maxaan ka yeelnaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi warqad bay qoreen. Warqaddaa waxaa ku qoran marka hadda waxay talaa warqadaasi waad ka heli kartaa hadda la joogo, Haddaa aado Kenya National Archives waad ka heli kartaa warqadaasi, way taallaa. Oo hadda hataa aado waad ka heli kartaa, hataa hadda markaan soo tegay hataa way taallay. Waana warqad oo ilaa East Africa dhan aad ka heli karto, Tanzania aad ka heli karto, Uganda aad ka heli karto. Waxay yidhaahdeen, annagu ma nihin qabaa'ilada cawaanka ah ee aad qoratay oo aad ka qortay dhammaan inay Sawaaxili yihiin. Annagu Sawaaxili ma nihin, dad Caraba ayaan nahay, asalkeena nahay. Marnana u dulqaadan mayno, mana yeelayno in la qoro ama nalaga mid dhigo qabaa'ilada cawaanka ah ee Sawaaxiliga ah. Haddiise ay dhacdo oo Ingiriisku uu arrinkaa amro, ilaa Kenya ugu dambeeya uu dhinto, marna qaadan mayno, oo waxaan ilaa Kenya uu dhinto waan dagaalamaynaa. Kadib commissionerkii joogay, maxaa la dhahaa, Kismaayo joogay baa warqad wuxuu u qorayaa commissionerkii joogay Nairobi u qoraya. Wuxuu leeyahay, "I'm dealing with," sidaas ay ugu qorantay correspondence isdhaafsanaysa, wax library aad ka helaysaa Kenya, aad ka helaysaa Kenya National Archives. Wuxuu leeyahay, "I'm dealing with the most advanced brain on East Coast," uu leeyahay. Dad aad iyo aad u aqli badan baan la dhilgaranaya uu kuleeyahay, oo ku nool macnaha dadka ugu aqliga badan East Africa baan la dhilgaranaya uu kuleeyahay. Midda kale, mid kale jira correspondence kale aan akhri, uu leeyahay, markaad dadka Soomaalida u tagayso, waxaad ugu tegaysaa ha iska dhigin inaad ka sarreyso, waxaa iska dhigtaa inaad la siman tahay. Haddii ay dareemaan inaad iska dhigayso inaad ka sarreyso, kuma dhegaysanayaan. Marka arrintaasi waxay sababtay, qoraalkaasi, qoraalada odayaasha ay qoreen waxay sababtay in daanta bari ee Jubbaland la raaciyo Soomaali weyn ama Talyaaniga la raaciyo. Markaa Jubbaland waxay ahayd afar degmo, oo degmana ay tahay Kismaayo, degmana ay tahay Afmadow, degmana ay tahay meel yiraahdo Sarinley oo hadda baaba'dayba oo aan degmo ahayn, degmana ay Taana tahay. Marka bacdamaa odayaashii Afmadow ee arrintii joojiyeen Ingiriisku uu waday, Kismaayana warqadda ee odayaashii Kismaayana ay qoreen, Ingiriisku wuxuu yidhi, nimankan fidmay noo keenaya, Afrikada kale iyo dadkan Sawaaxiliga aan qornay nagu fidmeynayaane, inaga reeba oo ku dara Talyaaniga ha lagu daro. Saasaa marka Talyaaniga loo raaciyey, maxaa la dhahaa, saddexdaa degmo oo ah degmada Kismaayo, Afmadow iyo Sarinley. Waxaase xusud mudan 1960kii markii iftida loo qaadayey gobolka NFD, odayaashii NFD ee uu hogaaminayay Suldaan Macalin Sambul waxa ay la tageen Langata ayagoo sita calankii Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Taasna waxay kutusaysaa kalsoonidii ee odayaashii reer Jubbaland u qabeen madaxdooda Soomaaliyeed. Waxaase isweydiin le oo hadda in la isweydiiyo u baahan, 1960kiiba odayaashiina sidaa u fikirayeen oo micnaha iyagoo calankii madaxweynahooda wato bay la tegayeen shirarka ay micnaha tegayeen laga hadlay qadiyadda micnaha goboladooda. Maanta oo aan ku jirno 2014 aan ku jirno, waxaad moodaa inay kalsooni buuxda aysan jirin, maxaa la dhahaa, oo loo qabo madaxweynaha micnaha Soomaaliya. Taasna kolba waxay u baahan su-aal u baahan wey iyadoo ruuxeeda in barnaamij aan u sameyno oo aan debate ka sameyno.
Okay, der waxaa jirta Gandi warbixinuu soo saaray oo u bixiyey tartankii doorashada 2015 ee Jubbaland. Taas sidee kula muuqataa arrintaas?
Wallaahi Gandi waa nin aqoon-yahan ah runtii, waxna ka soo dhisay maamulkii Jubbaland. Maamulka Jubbaland runtii marxalado badan buu soo maray, aada u fara badan buu soo maray. Marxaladaha uu soo maray wax la koobi kara maaha runtii, waa wax marxalado aada u fara badan weeye. Marka dastuur baa jira la qoray oo dastuurkii Jubbaland, waxaan lahaa charterkii la qoray ee kumeel gaarka ahaa ee Jubbaland la qoray, oo ku cad qaybta macnaha qoraalka qayb ku cad charterkaas ku cad, waxaa jiray in la leeyahay Jubbaland magaca macnaha deegaankaasi Jubbooyinka waxa uu noqonayaa magaca wuxuu noqonayaa Jubbaland. Marka Gandi Azania ayuu horta isagu markii hore xisbi watay markii hore inuu maamul ahaan la sameeyo, laakiin bacdamaa uu ka mid ahay dadkii wax ka soo qoray, hataa charterkaas wax ka soo qoray ee dadkii isaga la shaqeynayay ay ka mid ahaayeen, waxaan u malaynayaa taa waa dhammaatay, in lagu noqdo ma aha, sababtoo ah Jubbaland hadda waa Jubbaland, waa dhisan tahay. Laakiin waxaa tusaale noogu filan magacan Jubbaland taariikh buu ka taagan yahay aan la sameeyey 1918, 1918kii la sameeyey, oo caddaynaya in Jubbaland ay ka kooban tahay afar degmo oo kale ah Afmadow, Kismaayo, Sarinley iyo Tana. Marka haddii magaca Jubbaland aan meel dhigno oo magaca Azania aanu qaadano, halkaa waxaa ka soo baxayo taariikhda inaan luminayno oo berri annagu korkoorkeena ku jirtaa NFD inaan gobol Jubbaland ka mid uu yahay, Haddii la nool yahayna kulba jiilasheen iyo wixii ka dambeeyo, insha Allah, haddii Soomaaliya ay xasisho, ay nabad noqoto, kolba marna maskaxdeena kama saarayno in aynu maxaa la dhahaa.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, inagoo soo gabagabeynayna barnaamijkeena. Waad aragtaa Jubbaland, Jubbalanta cusub iyo Jubbalandtii hore aad ka soo sheekaysay. Maanta waxaa jooga Kenya ayaa waxay fadhidaa meeshii la oran jiray Kismaayo ama Jubbaland hormoodkooda. Jubbaland baad ka soo sheekaysay taariikhdeeda ay cajiib tahay, siday u diidan yihiin, siday isla weyn yihiin, qaabkooda, taariikhdooda aadka u fiican. Maantana waxaa jooga Kenyaati baa fadhiya meeshii la oran jiray Jubbaland, iyagaana hormuudka ah. Maxaad qoraamar haddii aad tahay, maxaad umalanaysaa?
Arrintaasi waa runtii waxyaalo badan oo dadka aqoon-yahaniinta ama waxgaradka isweydiiyaan weeye. Kenya horta annaga waa dad deris aynu nahay oo xuduudna noo dhexayso. Qalad dhacay baa jira Ingiriiska uu sameeyey 1960gii. Wuxuu ka reebay maxaa la qalad uu sameeyey, wuxuu sameeyey qaladkaasi, wuxuu sameeyey 19 wuxuu sameeyey 25kii markii uu ku daray Talyaaniga, uu ku daray inta Jubbaland uu ku daray oo degmada Taana uu la haray. Qalad bay taas ahayd. Dabadeedna qaladkaasi markii xorriyadda la qaatay waa laga wada hadlay, wadahadal baa socday hataa aad u fiican, meel fiican maray oo dhowr jeer la isugu tegay Tanzania, Xaruusho la isugu tegay. Taariikhdaasi dadka degan reer NFD waa dad reer micnaha Jubbaland oo taariikhda runtii mar walba annagu haddaan nahay reer Jubbaland marna waa dad isu dhaqanaan nahay, dad Soomaali baan isla nahay, dad Islaam baan isla nahay, dad wada dhashay baan nahay. Marka sina nooga hari maayaan hataa dadkii micnaha aji ee deegaankan markii la yimid hataa ka qayb qaatay in deegaankani la xoreeyo oo wax micnaha laga sameeyo, nolol laga sameeyo bay ka mid ahaayeen. Sidaa aawadeed, laakiin marna annaga u dulqaadan mayno, maxaa la dhahaa, marna u dulqaadan mayno. Hadda waxaa laga doodaa ama laga hadlaa badda Soomaaliya. Weli maana arag madaxda Soomaaliya hataa ruuxooda, weli maana arag iyagoo ka hadlayo qadiyadda NFD, iyagoo ka hadlayo. Sababta ah Laamu annaga waxaan qabnaa hataa inay wixii ka hooseeyo dhan inay soo gelayso, micnaha Jubbaland inay soo gelayso, NFD ay ka mid tahay. Sababta hadda dhul iyo bad baaba naga maqan annaga. Annagoo ay bad naga maqan tahay bay hadda Kenya waxay ku andacoonaysaa bad bay Soomaaliya dhankeeda naga jiro. Dowladdii federaalka hadda watay dacwada u qoratayba oo hadda arrintooda maxkamadda ay gaartayba. Runtii waxyaalaha aad iyo aad nasiib darrada ah oo naxdinta leh oo qof walba oo Soomaaliya muwaadina, waxgarada, aqoon leh oo ka walwala ayaa arrintaasi weeye. Waxaana leenahay Kenya aynu bacdama aynu hadda macnaha xuduud u dhexeeyo soodin leh, aynu deris wanaag ku wada noolaano. Arrinta argagixisada ee hadda dhibaatada geysatay oo ataa Kenyada ruuxeeda ay ku andacoonayso inay usoo gashay xuduud dhanka Soomaaliya, runtii waa arrin jirta oo waa dad, waa common enemy ka dhexeeya ummadda oo dhan ka dhexeeya, Soomaalina ka dhexeyso, Kenyana ka dhexeeyo. Waxaan filayaa soo galidda ay soo gashay Kenya kolba waxay tahay common enemygaas in la iska difaaco oo nimanka Al-Shabaab laga saaro.
Okay, la difaaco Biyaan. Okay, Aadanow, su-aasha ugu nin quraaba baa tahay oo wax badan Jubbaland taariikhdeeda kasoo sheekeeyey. Jubbaland ayaan tidhowta waxaa ku heshiiyey Barre Hiiraale ayaa la heshiisiinayey iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa la heshiisiinayey. Siday kula muuqataa in nin Etoobiyaana oo dhul inaga haysta saas sheegtay iyo nin Kenyaati oo dhul inagu haysta inay labadaas Soomaaliyeed dhexdhexaadiyaan, Jubbalandna ku dhexdhexaadiyaan, inay ka qayb qaataan?
Waa su-aal fiican weeye. Runtii waxaan kuu sheegayaa horta ma aha Jubbaland keliya maanta arrinta ama qadiyadda Soomaaliya ayaa meel xun marayso. Wax tala ah xagga siyaasadda marka laga hadlayo, wax tala ah oo ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay micnaha arrimaha Soomaaliya ma jiro. Hadda waxaa la yidhahdaa, waxaan aqrinayay article baan aqrinayay laleeyahay dowladda micnaha hadda federaalka noo dhisan annaga waa dowlad micnaha structure loogu talagalay inay sameyso institutionadii maqnayn ay soo dhisto, maba aha dowlad siyaasadeedba. Marka runtii wadankii dhib baa ka dhacay, dadkii waa islaayeen, civil war baa dhacay. Kadib niman xag jiraa yimid oo micnaha aad u xag jiro. Waxa qaaradda Geeska Afrika o dhan waxaa la yeeshay common enemy la yidhaahdo in la iska dhiciyo ama lala dagaalo nimankaasi xag jirka ah, dhulka laga saaro. Marka runtii haddaan usoo noqdo su-aashaadii, dhexaadintii labada nin ee ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Maxamed Islaan iyo ninka la Barre Hiiraale, runtii annagu haddaan nahay dadka deegaanka aad baan ugu faraxsannahay inay heshiiyaan, sababta ah nabad waxaan raadinayna weligeenba, nabaduna waa wax meesha ku jiro oo haddayna nabad jirin dee meesha nolol kama jirayso. Marka waxaan leenahay waa arrin aad loogu farxa cid kastoo heshiisiisaba, marba haddii ayagu heshiiy meesha heshiis ka soo dhacayba. Laakiin annagu waxaan diyaarinay hadda haddaan nahay dadka deegaanka u dhashay ee ka soo jeeda gobollada deegaanka in doorashada dhacayso Maxaa la dhahaa, 2015ka in qayb lixaad le aan ka qaadano. Waxaana wala diyaarinayba hoggaan ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, ku dhashay, ku koray, wax ku soo bartay gobolada Jubbooyinka, hoggaan ku sifaysan Alle ka cabsi, aaminnimo, cadaalad, aqoon, daacadnimo iyo wadaninimo, hoggaan wata aragti iyo barnaamij qorshaysan, lehna aqoon siyaasadeed oo marxaladan adag ka saari kara ummadda reer Jubbaland.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxa weeye qoraa Aadan Boqow oo wax ka qora arrimaha Jubbaland. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin, dhegaystayaal. Haddana waxaanu gelaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka.